Waana guddoomiyihii xisbiga iminka iyo ku-xigeenkiisaba way joogaan. Marka taa waxaan odhan lahaa, bal horta dee markuu adigu meesha ku laxosgooyo aan egne iminka waktigeeda iyo waktigeeday leedahay. Marka haddii Alla yidhahdo, laakiin kolleyba sida aad sheegtay, horta waxaan waa wax Ilaahay qoro. Hadduu Ilaahay kuu qorona, waxaa laga yaaba dee makhluuqa iyo bulshada la nooshay Ilaahay kuu geliyo. Marka haddii ay noqoto dee in aan u arko inay muhiim tahay, haddii la yidhaahdo, waa wax suuragala. Laakiin iminka weli meel iminka aan ka soo faaqfaaqo oo ay dowladdii cusbaydeen dee dhisayabaa iminka weli cusuboo howlaheedii cusub tahay. Muuse marka dabadii waxaan isleeyahay waa ninka keliya meesha waxaa tahay haddii bay kuu rooyahay, waa tuhunkan qof waliba uu istuunsan yahay inaan wax qaban kara. Aniga lafteeda tuhun badan baa igu jira, marka way dhici kartaa.
Inaad u tartanto?
Ha, of course.
Inaan apology ka bixiyo xisbigaygii Udub inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiiray bixiyey. Waa Cali oo ku faanayey jeebkan ku ritay xisbigii Udub oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga Udub iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday, Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbigii u dhiibay. Laakiin xisbiga Udub wuu soo noqon doonaa. Waa taariikhda Somaliland ee dimuqraadiyadda asaaskeega, dib buu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xisbigaygiina waan laalay. Miyaa ogti meel Udub ku dambeeyey? Jeebkaygana ku jira, cirkuu qabto.